Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome, kusoo dhawaada Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano. Saaxiibada qaaliga, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Siidaa su-aalaha ku dhex jirnaa, so welcome, welcome. Haye, maasha Allah, gabdho badan message reebo dhaha siidaa su-aalaha aaw ayaantaan su-aalihii maxaa jiro hakadaa jire yaa waqtiyaa loo waaye yaa. Soo dhawaada, welcome. Siidaa su-aalaha haddaa ka heshaana yaa like la dhaca, insha Allah. Waa waqtigaa loo kala babaneynaya. Soo dhawaada, welcome. Haye, su-aalaha qaarkood sensitive waaye, howlo hoosey quseeyaan. Allaha barakeeyo. Intii aan xoogaa hadalka yara maldihi karaan maldaha, adigana waxaa ka fahanteed. Allah kuu barakeeyo. Warka diirka lagama qaadi karo xoogaa yaa. Allahna astur, aamiin yaa rabbi. Su-aashaanaan ku horreysiinaa gabaraa iskale. Waxay tiri: "Maama salaama, salaanka bacdi, aniga fertility waa kusoo baasay, odageygase waa lagu dhagay. Maxaa sameeyaa, habaryo macaan? Xalse ma leeyihiin ragga?" Yes, raggaba infertility waa ku dhacaan, waana kasoo kabtaan. Rag iyo dumarna raggaaba ka kaba karo. Allah kaaga soo kabo odagaaga iyo gabar walba oo wadaadkeeda lagu dhagay. Marka wadaadka la tacaal, insha Allah. Allahana idinku guuleeyo, aamiin yaa rabbi. Haye, aamiin yaa rabbi. Soo dhawow. Gabadhan waxay tiri: "Maama og salaama, salaanka bacdi, umulaanahay, inaan uur leeyahana waa umalaynaa. Habar yar, cunuga wuxuu ii dhalan yahay 3 bilood, weli kama soo kabana umushi. Nafaqa darro aada u daranaan dareemaa. Waa ku rabay laakiin waa isweynay. Dhowr maraan kuu soo weydiiyey, ballanaa rabaa, waa iiga jawaabi weysay. Habari macaan, waxaan kaa dhageystay dhowr mar, ma fiicno birth controlka. Marka waxaan rabay inaan isticmaalo, ila garo, laakiin way ii suurtoobi weysay. Hadda marka walacaan isku tabaa inaanahay, taas weli ma qaadin. Maxaan sameeyaa?" Wax la sameynayo ma leh. Ilmo uurka isku baneeyaa waa jiraan. Allaha kuugu deeqo owlaad kheyr qabto hadduu baby yahay. Haddii kalena umusha waa iska khasan tahay, marmaraa loo malay inaa uur leedahay oo uur aadan lahayn. So dadka dhiiglaanta hayso ama si uun jirkooda daciifu dareemaa, nafaqa darro, bil walba uur inay leeyihiin isku maleeyaan. Waa lagu qaadaa naaska, waa lagu qaadaa, waa caadi. Inta badan waxaa la yidhahdaa naas intaa siinaysa lama qaado, laakiin ani waa ku qaaday. So ya ilmo uurka isku baneeyana way ahaayeen sidaas oo kale. Marka hadduu Ilaahay kaaga dhigo owlaadna, alxamdulilah. Hadduu owlaad noqoninne, haddee naftaada inay kasoo kabato waa hooyada waa muhiim. Inaa maaragta uurkii iyo umushii iyo wixii inaa kasoo kabatid waay. Marka gacanta isku qabo, Ilaahayna bari. Hadduu Ilaahay ilmo kuu guntana, alxamdulilah. Intaad dhali kartaa la dhalaa, yaraantaada layska dhalaa. Kolley maalin kasta lama dhale, Ilaaha dhasha bixiye. Fursadaas hadduu Ilaahay ku siiyo waa ku kaasaa. Haddii kalena naftaada u labalaab dadaalka iyo maaragta waa kaa. Ma jecla dhaqaatiirta gabar umula inay haddana uurka hore ka qaado, because waxay dareemayaan jirkaaga inuu daciif yahay. 9 bilood oo uura ah soo martay, naasiin hadday kuu dheer tahay, adu tacabaa iska qooshan, sax? So daas waa lagugu diidaa mahane, war kale ma jiro. Marka habari, gacanta isku qabo, Ilaahayna bari, umushii caafimaad isku xambaarsatana Allaha kaa dhigo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawo, maama. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, cillad waxaan ka cabanayaa oo dhaladhala la-aan ah. Si dabiiciya dhaladhalada ma loo soo celin karaa?" Yes, gabarba gabadha kale ee maasha Allah active ka tahay, socodkeedu badan yahay, nafaqadeedu badan tahay, dhaladhalada waa usoo noqotaa. Laakiin qof iska fadhiyo ama caloosha fadhido ama nafaqo qaadanin waa sii qalalaa. Marka soo dhawow maama, kheyr iyo farxada soo dhawow. Haye, daba dhigo cuntooyinka qaar way badiyaan, fitamiinaadaa jiro, doono, raadso, isdabar. Ahe, digraha qaar xataa waa badiyaan. Soo qudaaraha iyo waxaa ka agdhawow. And then aad waxaa loo ammaanay farxadda. Dumarkana u fiirso, dumar badan waxaa jira diiqadaysan oo caraysan oo ayaga dhanba aslada ma qarxi rabtaa gabadho. Gabdhahaas inta badan cilad caafimaad darro ay haystaan. Xanaaq iyo adiga ilya dhag. Ma rabtaa quruxda inay kuu raagto, fertilityga kuu wacnaato, dhaladhaladaada, caadadaada, howshaada inay israacda ma rabtaa? Farxadda soo dhaweyso yaa. Ahee, soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada, insha Allah. Habre, dhaladhalada u fiirso, waxyaabaha kuu kordhinaa maaragta markaad cunto. Waxaa tiraa adiga Listigan kugu daray dheh, waad shaqaynaysaa adiga, listiga ku darso. Haye, welcome, welcome, soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, caadadeeda waa wareertay, 8 bilood lama haayo, macmacaan waa iska kari waaye, waa ku dhageystaa, kafeegaaba iigu daran iyo donutka. Bareega baabuurkayga inaan soo galaan rabaa oo aan ku qaato oon donutkayga iyo kafeegayga aan qac ka siiyo. Saaxiibadayaatee, maxaa i dhihi lahayd?" Horaa waxaa loo yiri carbohydrate-ka iyo sugarka balwad waa ka daran yihiin, balwadda dad kale hay la mid yihiin haddaynaba ka darneen. Iska ilaali, habaryare, intaa iska ilaali karta Allaha ku ilaaliya. Waa ku salaamaa, ii soo dhawo, kheyr farxad soo dhawo. Hayehe, inaad caadadaada caawiso ood la tacaasho iyo inaad dhuuntaada caawiso iyo macmacaankaaga adaa laguu dhiibay, adaan dib kuugu soo celiyey iyo gabadhii kula midaba. Intaa qudaaro iyo adduunyo iyo wax delicious ah rig isku sii lahayd, donut iyo coffee iyo yaa aday kuu taallaa, maamo. Kala celi yaa kala qabtay, kala ceshay ka dheh. Haye, sugarkaasi waxaasna jirkaada ka filtree, isku shiida, iska fiiqso, ila garo. Allah kuu soo celiya caadadaadoo nabada, adiga iyo intii kula mida. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawo. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, siidaa su-aalaha aadaa u siboodaa. Waxaad iiga warantaa dhaladhalada iyo dareenka ma isku xiran yihiin? Labadiba ma haayeen." Idiin sheegay su-aalaha qaar xoogaa in la maldahay rabaan. Waa isku xiran yihiin maahane, waa saaxiib. Mid haddii la waayo, ka kale waa ku daba jiraa. Qabtaa cesha ayaa la yiraa. Da-da waxay tiri waa 38, waa eriyada laysoo galgalo. Marka farxad, dadaal, cunto isku roon, nafaqo, ila garaacde yaa happy happy soo celi, happy yaa heblaayo, happy dheh naftaada. Ilaahayna hana siiya farxadda baryare. Afka waa laga sheesheegi karaa. Dadka qaar nerves ay qabaan, waa qaylinaan, way degdegaan, way xanaaqsanyiin, wixii markay ka dhammaadaanna ma rabaan. Fadlan codkiina tartiib ka dhiga, dejiya sawdkaaga, deji, wax fiican ku fikir, Ilaahay bari, nafaqo, fitamiinaad, lacag uruurso aad naftaada nafaqo ugu gadato. Laga yaaba da idinka roon inay maasha Allah caddaas maraayaan, adinkii oo weli aynan idin gaarin da'dii gabagabadane, sheekadiina inay tahay gasacada isgaraaca camal. Marka kaam waa dareemi kartaa wixii tartiib lagu waayo orod laguma hela mugti, wixii nafaqo lagu waayo nafaqa darro lagu heli maa. Caqliga use gareeya. Haye, ama aqliga waxaa shaqeymeed wixii la dhihi jiray. Soo dhawaada, welcome. Hadalkayga boobsiis waa su-aalihii iska buuxo. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan waxay tiri: "Maamo, waan ku salaamaa, salaanka bacdi, ani caado mahayo 2 sano iyo barsinihina way iska kaqeylinayaan. Habaryaree, maxaan sameeyaa?" Again, nafaqa la'aan jirka waa ku qaylinaa, waayo sanado badanaa soo caadoo jirtay. Mar kastoo caadootid nafaqaa kaa socoto, macdanaa kaa socoto, meeshay ka baxday waa inaad adiguna nafaqa gelisaa. Marka qudaaraha, liinta, malabka, timirta, bocorada, digiraha, caleemaha dhexgal. Dadku waxay u gudbeen cayn oo esh calaahay u gudbeen oo de Soomaaliba garanaynin. Adigu waxaa taqaanid un soo uruurso. Ahey, alaabtaas aan la garanaynin haddaa rabtidna beesa waa inaad diyaarsataa, haddii kale in lagu xagima. Ilaahay kuu sahle. Marka farxadaada iyo ducadaada iyaa dhac, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, tahliishiina cabba, biyo samsamka, Ilaahay bari, Ilaahay bari, qudaarahana rig isku sii, qudaarta isbara. Ahey, haddii kale sheekada waxaa waa sinahaaga keligood sida albaab bilaa saliid noqday, qiiq. Albaabada qaar maargo markii la galo iyo markii laga baxaa waa inay qayliyaan, waa la dareemaa. Meeqa mara anoo film saan oo kale duubaayo ee albaab gurigeena kamid intuu qof galmaaga qiiq filinka dhex yeeray, embarrassing. Hadda saa u joogaan baxaa baaquli yaraa saliid ku shubtaa, tuushuu yaraan ka dhex taagaa ama suufka la iga dheh, istiraashada yaroo afka layskaga tirtiro markii gacmaha layska dhaqo, albaabada dhan aan soo mariyaa saliidda. Guriga dhashib waa markino. Ani haddaa intee jooga, cirka maan ku dhex jiraa? Qof walba gurigiisa kusoo dhex qayliyaay. Salaama, khayr Allah isii. Jirkaaga hadduu qayliyo sida albaab saliidda ka dhamaatay, saaxiib, maxaan kuu qaban karaa? Dadkii waa isku bukubeenooyaan, dadkii waa iskulkululeynooyaan, dadkii waa isnafaqeynooyaan, yaa lagaa tegin. Soo dhawow, khayr iyo farxad soo dhawow, welcome. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maama, waana waa ku salaama." Ilaaha kuu kaalmay, gacanta isku qabayaa. Muddo ka bacdi adigoo jawjaw haddaa aragtidne noona soo ducee, saasna ku wata. Jir haween waa gacan ku haynaa la yiri, gacanta isku qabo. Haye, gacanta isku qabo. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Walaashaan kale waxay tiri: "Maama, waana waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, aad aan u foorjeysanaa, baryaree macaaney, ila gara xaaji macoowa waxa waa qabtaa ceshaa igu noqday.
Marka kiisa ugu furay habaryar ciiltiraha la sheegaa rabaa. Gabaraa igu tiri programka ciiltira meel la yiraaha loo sii guurooyaa, inaan galaan rabaa, see ku galaa? Okay, qof lala shaqeeya la ciiltira tegi karo, qof kale maya. Raalli ahoo, soo gal programka ciiltira. Markaasaa helay ciiltirana kaydkaa haysatid iyo waxaagiyo wax lagugu daraa waa. Marka ciiltira toos ma loo geli karo. Foorjadana waxaan ku dhihi lahaa Ilaaha kuu kaalmeeyo, waayo xanuunkaaga ani ma qiyaasi kara, Ilaahay basaa og. Okay, qofka ilaa uu arko xanuunka foorjada oo ila gara howsha ah ma ogaa karo. Marka Allah naga haayo, adna Allah kuu fududeeyo saaxiibee, Ilaaha kuu fududeeyo. Duco kal iyo laaba hawada kuu soo marinaa. Gabadhaas loo duceeyo foorjaysano, xaajiga xoogaa ku xumeynooyo. Aahe, ciiltire iyo ciiltirayaalna Allah ku siiyo, inta rabto dhan Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawo, khayr iyo farxad, soo dhawo. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, aniga waxaan qabaa thyroid. Hadda timihiyaa bilaabay inay iga biibaan, waa isdhakinaya maama, waana mar u tagaan dhahay, hadda sunnihiyaa imaaday. Dad badan markay iga hor imaadaan sunniyahayga fiiriyaan oo dad nafsiyaan ka qaaday. Habaryar, maxaan sameeyaa?" Habeen Ilaahay keeno black castor oil ku masaajee. Habeen Ilaahay keeno waa daarta, maalintii waa ku tuura kartaa, laakiin bal at least once a day, hal mar maalintii ama habeenkii, dhac farta foodeeda lesaa u mari, dhash dhash samee. Yaahe, marna waa idiin soo gelinaa channelka, waa arki doontaa ayaan ka bacdi waa kuusoo buuxsamay. Laakiin timaha waxa kaa bi'inayo waa thyroidka. Thyroidka iska xalli marka. Ahe, laakiin haddaad thyroidka ka cag wareejisid, dana badan oo leedahay waa isdardari karaan. Thyroidka waxa waaye ma qumano, waa warkaaga ma qumano, laakiin dhinaca quruxdii hanaanka gacanta ku qabo. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Sheekada sii daa haddaad jeceshihiin, soo gala qadka insha Allah, suulka dhash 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 ku siiya. Aahe, waa idsalaama, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Su-aalo badan ee gabdhihii soo dhiibanaya maalmahan ma aana sii daynin su-aalaha, waa ila taagan yihiin. Marka soo dhawaada, welcome. Naftiina ogaada, Ilaahay barya. Waxaa layidhi sir haween lama salgaaro. Wax allaala waxaan tabanayno waa inoo sir, adiga Ilaaha is og. Dantaada waxay maarata ku baday qabso, lagama dayriyaa layidhi. Noloshaa dariska la tahay, Allaha kuu kaalmeeyo. Annaka ducadan kula daba taaganaa iyo saaxiibtinimada. Welcome aa idin leeyahay. Sii daa su-aalaha haddaa jeceshaana, ismuuji. Khayr Allah idsiiyo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.